Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar see layahay, mala fiican yahay, mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastood adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada oo noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqodka loo wanaagsan. Waa Maamuwaano iyo mar kale waa barnaamijkii dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta howlaha haweenka tan ilaa iyo cirib. Boolbool ha laysku xisaabiya tagta maanta, yaa xaal adduunya, boolbool ha laysku xisaabiya tagta. Allah idinla garab galo, aamiin. Wax allaala wixii baaristiina kasoo baxo Allaha ka dhiga baxsi iyo badbaado, caafimaad, Ilaahay idinkiisa, insha Allahu khayr. Annaga maadaama aan nahay special, Soomaaliyaa tiraahda jir haween waa gacan ku hayn, waqtigaaba cara ugu daranba. Markuu socdo si kastay naftaada gadaal diyaar uga noqoto, maskixiyan, dhaqaale ahaan, farxad ahaan, howl aada u heegan tahay ahaan, waqtiga hadduu socdo sabar Allaha kaa siiya kusoo arooreysaa. Marka ila gara sheekada, gabdhaha la dadaalo goori goor intay tahay. Howl ku sugayso iyo howlaan ku sugayn baa kala jirto. Marka howshaan ku sugaynin horey ha loo raacdo. Haye, haddii la yiri boolbool ha laysku xisaabiyo, horta caafimaadka guud waa muhiim. Gabar walba inay caafimaadkeeda guud xisaabiso waa muhiim. Kabacdi caafimaadkeeda gaar. Marka caafimaadka Guudow, haguu xaalkaagu maraya? Da-daadu waa intee? Maxaa tabanaysaa? Haddaa wacantaa wanaagsantahay, alxamdulilah, Allaha kuu sii siyaadiyo. Haddaa wax tabanaysidna, Allaha kuu sahlo, Allaha kuu saqiro. Waxa aad ka tabanaysid caafimaadka guud iska xalli, insha Allah. Dabcan marka jirka lala tacaalayo waxyaabo kala duduwana iska jiro. Dad baa qaliimo maray, dad baa cilado caafimaad darro oo naafaa ay ku timid, dad baa madax bannaan, dad baa xaasaa, dad baa ubad raadinaya, dad baa caafimaad lee raadinaya. Ubadka Ilaahay baa bixiyo, laakiin ku talagalkooda maaha raadin ubad, laakiin waa caafimaad un. Dadna waxay raadinayaan dhoodhoojinta quruxda iyo hanaanka iyo kalsoonida. Marka waxyaabo kala duduwanaa la raadiyaa, Allaha sahlo. Dabcan wax walba waxay leeyihiin dabaqabad, waayo haddaadan daba qaban markay isdardarto maxaad ka gaartaa waaye. Soo lasee hadda quruxda iyo hanaanka goori goor intay tahay haddaan la daba qabanin, aad markuu jirka u raabaqo, raalli ku noqo, waa sidaa noqota ku qabata iyo qadar Alla waa la qaataa. Qalbiga Allaha kuu qaboojiye, ka fariisa magaalada waaye. Marka dadka qaarna waxay ku leeyihiin maxaa sameeyaa? Marka fiiri hadda dabaqada la kala gaaray. Annaga hadda dad islaama haddaan nahay, waa qalbiga Ilaahay kaama raaciyo. Sida allaala siduu jirkaagu noqdo raalli ku noqo, Ilaahayna ugu xamdi, Ilaahayna ugu shukri da-dan aad soo gaartay ee kaa muuqata maanta. Laakiin dadyowga kale oo hadday Islaam yihiinna Allaha u dhib yareeyo, kule Ilaahay baa jirkooda kula xisaabtamayo. Haddayna Islaam ahayna ayagaa iska banaystay. Businesska ugu baaxadda ballaaran adduunka waxaa la yihahdaa waa ganacsiga dhoodhoojinta quruxda iyo hanaanka, anti agingka. Gabdho Soomaaliyeed oo sameynaa xataa way jiraan, online qaar ku sameynaa dadka tusaa iyadoo loo sameynaa sancadii way jirtaa. Inkastoonan diiniyan Ilaahay raalli ka ahayn oo siduu Ilaahay kuu dhaliyay wax ka bedel qurqurxinta iyo nadiifinta iyo maahane, haddee howlaha kale wax kastaa ka imaan karo riskiya ay sameynayaan dadka kale, laakiin waba iska banaysteen. So markay noqoto maqaar soo haray ama candar, waa uun wax un ku durdur ama ku buubuufi ama si un yaal ama fat ha lagu shubo ama waxyaabo kale ha lagu shubo liquid ah. Lafihii qaloocday ama jirkii shapekiisu isbedelay, intaa waxaa lagu wadaa geegeejin. Dad baa dhagihii qalaayo dib u celinayo, sankii qalaayo, dibnihii qalaayo ama wax ku sameynayo, fat ka saaraya dhuunta ama macasha, cududada ama jimanka, dhabarka, caloosha, meel kasta saa u daba socdo. Lacagoo kaga dhammaatay cosmetic surgery iyo wixii lamida. Diiniyanna kolley Ilaahay raalli ka maaha, laakiin qof lacag haysto, niyadiina dhoodhoojisanayo, aakhirana xisaabinayna, adduunya beelle ay qaaday, macquul inay sameeyaan. Dumar xaasasoo ciyaal haysto oo qof weynahaaba hadda inta dhuntaan soo sameynaa Sanca yar.
Wixiina waa u qaas iyadii Ilaahay ka dhexaysaa. Marka riski hadduu ka yimaado ama heblaaya halkaa wax ku noqotay ama xaqi ku dulqabsaday iyadoo wax loo dhuudhuujinayo, way dhici kartaa, sometimesna way dhacdaa. Waa iska amar Ilaahay. Maxay u samaysayna ma dhihi karno haddee adduunkii casrigaa gaaray. Marka see xeero lagu xagtaa, ilka ku nabadgalaan. Qurux ma dhuudhuuji kartaa dabiici? Dabcan haa. Caafimaadka guud Ilaahay kula garab galay, ma dhuudhuuji kartaa qof walbe? Haa. Qof walba wuxuu cunuu ciidamaya. Niyadduna waa muhiim. Markaad Ilaahay talada saarato, wax wanaagsanna aad cunto cabto isticmaasho, wixiina aa fahansan tahay, qualityna ay leeyihiin, ciladaha qaar waa laga soo kaban karaa Ilaahay idankiisa, weliba dhaqsi. Laakiin wixii waxaa loo rabaa in loo maro waddo aqool barasho. Markaa wixii barato ood fahanto, qaybaan la dhuudhuuji karin malaha. Marka masajo badan aan maanta dhageystay oo dadku leeyihiin waayuhu waa nagu kulayl, arrinkaa maamoy maxaa ka tiri? Then haa, waayuhu waa kulayl, waayo isbedelaa imaaday, tabarta ku yimid, quruxda ku yimid, hormoonka ku yimid. Qofkii marka dareemo ee hurdada ka kaco, isbedelkii dareemo, xanuunka dadku waa u kala level. Qof waxaa laga yaabaa inuu dareemo, indhaha ka fiiriyo, iska sii dhaqaaqa, yiraahdo way dhacdaa. Qofna waxaa laga yaabaa inuu hurdiyo hooyaad ka tago, mar walba kusoo noqnoqoto, maxaa igu dhacay dhaho, sabab dhaho, kasoo qabo. Marka gabdhuhu soo kacaan, badi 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 badi, dad yar maahane, badi timuhu way badan yihiin, gacmahana way ku daalayaan hagaajintooda, wayna baxaan, wayna dheeraadaan, wayna cadad badan yihiin. Laakiin markay hormoonku isbedelo ay da-du socoto, timihii shalay qabtaa ceshayda ahaa oo gacmaha ay ku daalayeen, murqaha gacmaha, maanta waxay noqdeen afar xaboo gacan ku hayna, hal dhinacayba noqdeen, hal kuusayba iska noqonaanba. Haye, tootoosnaantii qofka dhan uu saa u toosan yahay la ahaan jiray, waxaa la arkaya iyadoo qofka xoogaa isku soo dhexdhacay. Inkastoo waayahan mobile saacado badan gacanta lagu haayo oo qof walba inuu soo hogmo uu iska rabo ama soo rogmo, haddana tootoosnaantu yaraantay raacdaa. Dadka qaar waxay lahaan jireen, qaarna weli way haystaan, qaarna ma haystaan, dhalaal. Okay, guntay ka dhalaalayeen. Marka gabdhaha qaar hadday isku fiirsadaan, dhalaalkii shalay ma jiraayo, wuu tagaa dhalaalkii, waxaa soo bedelaa kalar kale oo dadka waaweyn oo adig kaa da-da weyn aad ku arki jirtay baa soo gelaya qadka, adiga kuu imaanaya. Goor kuu imaadana maba taqaanid, wuu soo dhuudhuumanaa, dalqa uu ku imaaday. Okay, marka la yaryahay inta badan ma aragno qof si u naafaa ama u jiroolooba ama jug badan u gaartay, ma ogi. Laakiin inta badan dhalinyaradu waa shantii boodo, meel ay xanuunaysa iyo jilib ay xanuunaya, sina ay xanuunaya, inta ay xanuunaya ma dhahaan. Laakiin tiro 35 40-ka loo socdo juucjuucaasaa imaada. Dadaa waxay dhahaan, "Maamaana, maxaa dhacay?" Wax qaba markaa is iraahdo ama dhulka wax ka laacaa is iraahdo, shanqaraan sameelay uu a aniga waxaan arkaya markaan wax qaba is irahdaba eedaarayo. Da-daa wadato, waxyaabaha embarrassingka ay da-da wadatay kamid tahay. Haddana habaday noqotaa dhowr mar markaad eedaarto, adaa waxaa arkaysaa mar walba iska eedaara, xataa haduuna xanuun jirin, dhaqana iska noqotaa. Okay, su-aasha kale waxay leeyihiin gabdhaha, hurdada habeenkii waa layga soo dhuftaa. Somehow jirku wuxuu rabo Ilaahay baa naga og, laakiin mararka qaar xataa jirka wuxuu rabaa cilaaj qur-aan, sadaqo, duco. Negativityga hadduu badan yahay, hurdada waa layska soo dhuftaa. Midda kale, qof weyn oo xisaabtama oo mas-uula haddaa tahay, mas-uuliyadiina waxay sameynaysaa culaysyo xagga dhimirkahay keenaysaa. Marka fikradaha badan, kawalwalka, xisaabtanka, isxilqaamka, biilasha, howl guri, qof walba wax u aqoolanoo wataa, sooma? Qof walba mooyihiisa u shuuran. Marka dadka qaar mas-uuliyaddaa ku badan. Mas-uuliyadda markay kugu badan tahay, ilowshada, degdegta, xanaaqa, isbabedelka, nerfiska, howl kasta inay hore u dhammaataa rabtaa, ciyo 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 aa heshid. Marka aakhirka waxay tegaysaa in appetite-kaaga isyara babedelo ama cuntada aad kugu furunto ama kaa xiranto. Laga yaaba inay hurdada noqoto, laga yaaba inay noqoto ilowshada. Xoogaa waxaa imaanayo because of the mas-uuliyadda. Taas waa loo dhahay jir haween waa gacan ku hayn. Mas-uuliyadda Ilaahay idankiisa in nalaga qaado ama nalala qabto howl kasta culayskeeda aanan annaga dareemin ayaa fiican.
Laakiin aawahe adduun maku suga? So taasna way dhacdaa. Isku fiirsada, gabdha, mas-uuliyadiina, arrimihiina. Dadka kale waxay leeyihiin, ama in kale waxay leeyihiin, gabdhuhu tabar ma haayo. Okay, tabar dhan ma haayo. So haddaadan helin positive badan, farxado, muraadyo hagaago, howlo israaco, sidaa rabta jirkaagana u shaqeeyo, haddaa taran ku fikiraysa, haddaa guur ku fikiraysa, haddaa in laguu hadal macaanaado ama lagu adeeco, haddaa adduunyo inaad wax hesho ku fikiraysay, then aadan saa wax u rabtay u helin, waa laga yaabaa inuu caajiskaas imaado. Siyaabo kala duwanaa loo dareemaa low energy ama tabar la-aan ama fatigue. Cayuumanaaskaa keeni karo, calool istaagaa keeni karo, nafaqa daradaa keeni karto, hormone imbalanceaa keeni karo, dhafar fara badanoo jirka ku jiraa keeni karo, shaqa la-aan iyo camal la-aan iyo too much time aad gacanta ku haysato, waqti badan ood hayso baa keeni karto. Qofku wuu isgeli karaa. I mean, jirka waxaa loogu talagalay inuu active noqdo. Haddana waxaa jirta waxaanan inta badan laga wada hadlin oo muhiim ah oo la dhaho achievement, like guulaha adduunka. Okay, marka haddaad wax ku qalanjibido ama aad shaqayso ama aad safar aadaydo ama aad howlo adduunyo kala wado, naftu waxay dareemaysaa achievement, inaad wax samaysay, wixiina kuu hagaageen. Farxadahay kamid tahay energyga lagu helo, maalin kale nolol wacan lagu qaato, maalinta loo hamadoodo. Laakiin wixii baa dee issoo xirxireen, qam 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 qam, culeysyada la dareemaa waxaa kamid ah caajis iyo low energy. Adoo xataa hadda dhaktar lagu geeyo oo low energygaaga dhaktar lagaaga geeyo, lagu dhaho ma aragna wax qaldan, laakiin qalbiyan adaa isug wixii baahidaadu tahay Allaha bogsiiye, aamiin. Okay, tiro 40 wixii ka dambeeya dad badanaa soo bata dhahaya lafa xanuunaan dareemaa. Haddaad markaa yareed, qaas ahaan dadka joogo dhul qabow, hadduu jirkaagu qabow taabtay, haddaad nafaqo la-aan tahay, haddaad ilmo badan dhadhashay oodan nafaqana cunin, haddaa ilmo dilan kugu dhacay oodan nafaqa cunin, haddaa adiga bariis iyo baasta ogow, salad la cunaa iyo xoogaa fruit la jarjartaa nafaqa ma noqoto. Marka qof lala tacaalay oo la dabiibay oo la nafaqeeyey oo nourishment badan helay iyo qof si simple u nool isku mid maaha laba jooraba. Marka meeshay wax ka baxaan waa inay wax soo galaanaa la dhahay. Marka gabdhuhu inta badan waxay sameynayaan ama dhiiggaa fatahaya, dhabar furnaa ku dhacaya, ama heavy menstrual, nafaqa ma raadsanayan, ama ilmaha ka dilma, nafaqa ma raadsanayan, ama ilmahay dhale, nafaqa ma raadinaysa, naasay siinay, nafaqa ma raadinaysa, ama she's a hard worker, waxaa laga yaabaa shift dheer inay kasoo shaqeyso, howl guri inaynan fariisanayn, maanta oo dhan shaqeynayso. Energygaas aa gubaysid oo jirkaaga aa ka gubaysid ma soo noqonayo, waana loo baahan yahay. Haddaadan keenin, maxaa la sameynaa? Midda kale, cunto Soomaali waa simple. Si kastood u maraq cabtaa, si kastood u mushaariya cuntaa, si kastood u qudaar cuntaa, u badar cuntaa, waa wax simple ah. Marka layskala tago oo nafaqooyin waaweyn iyo fitamiinaad waxaa la aado, farxadaada, nasashadaada, jimicsigaaga waa markuu jirku soo tabar celinayo. Marka lafaha way isxoqaan, way dhammaadaan, fragile ay noqdaan, way burburaan, cuduraa ku dhaco. Marka haddaan gacanta laysku qabanin dabcan haa. Okay, gabdho badanaa waxay leeyihiin sidoo kale, insha Allahu khayr, waxaa igu soo degdegay da. Marka ageka wuu soo degdegaa, waa run haa. Waxaa arkaysaa gabar dhowr iyo 20 jir oo u eg dhowr iyo 30 jir, 40-ka inay laaclaacday. Markaa maalin kasta cuno simple afka ka cuntid, ka cuntid, ka cuntid, ka cuntid, dhafarana iska jirjiro, hal saac habeen kasta haddaa daahdi, dhafaray ka mid noqoneen. Habeen Ilaahay keeno hal saac haddaad daahdo, wiigga intaasoo saacadoodaa kaa maqan ood hurdi laheed. Macadalaadoo 2 saac jaray, 3 saac jaray, 4 saac jaray. Dadka qaaraa waaga korkooda uga baryaa, maalin dhan ay jarayaan ama half a day ay dhafrayaan. Marka wixii markii la aruuriyo, dhafarka badan gabowuu keenaa, nafaqa darro gaboway keentaa, naxdin iyo walwal iyo walbahaar gabowuu keenaa, hormone imbalance gabowuu keenaa. Marka wax yar yaroo la uruuriyey baa gabadhi waxaa laga yaabaa inay la nooshahay. Hadhow gabadhi markii la ogaado da-deeda ama ay da-deeda og tahay, waa gabar yar. Haddii la fiiriyana qof weynay u egtaa, sibay iyada dhan u cirowday, u ririfantay, u daaman daroortay, iyada dhan korka dhan wuu daalay, dhalaalkiyaa ka dhumay. Dan hadhow niyadda way jabay. Dhakhtarka haddii loola tago oo la yidhahdo maxaa qaldan iyo da-aan dareemaane, ma naqaanaa lagu lee. Waa run, adiga waxaa iska bi'ida ma ogo, cunadaada qaldan iyo dhafarkaaga iyo xanaaqaaga iyo walwalkaaga waxaaga ma ogo. So annagaa u xil saaran in arrinkaana iska hagaajino, Ilaahay idankiisa. Haye, gabdhaha ka cabanayo Maxaa igu dhacay? Tinta caadiga waaya, guudka ama tinta waa iga biday ama waa iga khafiiftay. Meeshaa meel dhiirigelin waaye, meel waana waa meel saaxiib waaye, meel lagu nasto waa xisaabtama. Haddaadan caafimaadkaaga soo baarin, kaaga guud iyo kaada gaar, mise caafimaadka guud iyo caafimaadka gaar ee fertilityga, wax qaldan lama ogo. Mar kasta gabdha ay dhaho, "Allah bari ma ogeyn, waxaasaaba iga qaldanaa. Allah bari waxaas ma ogeyn, waaba ii dabuursaneed." Marka ha lays baaro haddii la heli karo fursadda. Habar fadhidaa oo lagdin la sahlan waayo baaristii tii private lacagaa lagaa rabaa. Dadka qaarna haddii xataa lacagta hayaan ma ongolo. Naftaadana waa muhiim. Tinaa biddo uun tin laguma raadi karo, waa in loo ogaadaa reasonka. So markay nafaqooyinka jirkaada ku jira ay daciif yihiin, ma ogaa kartid adiga. Waa iska qiyaasi kartaa inaadan wax tabar badan ama tayo badan ku sii aadan cunin, laakiin exact waa in la ogaadaa. Marka mararka qaar waxaa jirto cillado timaha bi'iyo ama bitiyo. Thyroidkaa ka mid ah, macaankaa ka mid ah, cholesterolkaa ka mid ah, for dumarka weliba yaa. Marka hormone imbalance hadduu jirka ku jiro, timaha waa bidaan. Ragga iyo dumarkaba way ka bidaan. Maxaa ragga bidaarta u gashaa? Hormoonkaa ka qaldan, laakiin ma oga magaca bidaar basay ciirsanaan. Bidaara ugu jirta. Bidaarta waxaa keenay for a reason. Markuu hormoonka wacan yahay oo dhalinyarada markay soo korayaan, markan timahaasay noogu buuxaan, rag iyo dumarba, oo weliba la kala timo badan yahay. Dadka qaar timahooda waa yaabaysa, cuslada intii tin jirta adduunka baa dhakada laga saaray. Hormoonkaas markuu daciifana, timihii waxay noqonayaan teltel, way dhuumanayaan. Habeen kasta barkintay kusoo harayaan, qubayskay ku haraan, shaladay ku haraan. Marka dambe timihii buuxi jiray teltel. Inkastoo Soomaali badanna ay u leedahay dhaxaltooyo timo yar oo jilcan oo weliba salaxyo dheerdheer leh, DNA-geena waaya Soomaalida dad badanaa saas leh. Dadka badbaadana way jirtaa. Kolley waa iska dhaxaltooyo timaha badan iyo timaha yar, timaha salaxyada leh, timaha teelteelka leh, wax oo kamida faamiligaagana way noqon kartaa. Laakiin timahan bidaayo da'na way la xiriirtaa, hormoonna way la xiriirtaa, nafaqana way la xiriirtaa. Gacan ku haynta kale, qurxinta iyo hanaanka iyo wadwadkeedana waa beelo. Okay, masajada gabdhaha dhahaayo, waxaan rabaa inaa Ilaahay idankiisa Allah baxshay inaa hooyo noqdo, laakiin waa kusoo sari waaye. Dhiig waa helaa, inuu saxan yahay inuu qaldan yahay ma aqaano. Dhiiga waa igu dhacaa, laakiin nooca fundada ood ka hadashay dhowr mar, maama, maxaa waaye? Okay, dhiigaga fundada lagu tilmaamo waa kala nooc. Hadduu badan yahayna lama amaanin, oo de uu fatahayo lama amaanin. Hadduu kalar qaldan yahayna lama amaanin. Hadduu imaanin lama amaanin. Hadduu imaado uu goosgoos ku imaado. Gabdho waxaa jira dhiigga arko maalin ama labo, wuu iska tagaa. Haddana markay qubaysatay, isdaahirsay, salaadaheeda u noqoto gabadhii, wuu soo noqonaa. Haddana maalin kale ama laba ama saddexuu joogaa, way ka qabaysanay markuu baxo, haddana wuu soo noqonaa. Marka gabadha dhiiggeeda iyada inay xisaabido siduu uu yahay iyadaa laga rabaa. Marka dhiig fuunduhu ma aha dhiiggan caadiga ee lagu xisaabtamay dhaqaatiirtaba ku weydiiyaan inuu iskiisa u imaaday, inuu 5 maalmood nadiif u socday, maalin lixaad isqaban qaabiyo qadka ka baxay, toddobaadka adoo ku kalsoon aad ka daahirsatay, danahaaga aad raacatay, kuguna soo noqon ilaa bisha xilligiisa kale. Kaasaa la dhahaa wuu saxan yahay. Dhiig bilaa xanuuna, maalin koowaad gelinkeeda dambe, maalin labaad si fiican u socdo, saddexaad si fiican u socdo xoogaa, afraad si fiican u socdo laakiin soo qafiifmo, shanaad qafiifmo, lixaad gelinka dambe aadaba arag kaadida nadiif noqoto, toddobaadaa ka daahirsan karto bilaa xanuun. Maaha dhiig ku baabi'ina, naasa garaac, lalabo, wejiga nabro, iswaalwaal, waxaasoo dhiba dhan ma leh. Waa dhiig caadi oo farxad kugu kordhiyo, oo tabar kugu kordhiyo, energy kugu kordhiyo, xataa abateedkaaga cunadaa kuu furmayso. Weliba afkaaga wuxuu rabaa ama systemkaaga wuxuu rabaa cunno nafaqa leh. Laakiin dhiiggan walac loo male oo caguhu aadan qaadi karin, oo hadalka ku dhiba, oo iftiinka ku dhiba, oo cunada kuusoo uree, oo nerfis adiga dhanba si u dawaqsan tahay, lama amaanin. Laakiin lama dhihi karo waa fuundo. Laga yaaba inay jirka wax ka maqan yihiin. Fuundada waa markuu qaab daran yahay dhiigu, waa markuu qaab daran yahay, haddana waxaadan ku farxin oodan horeyna u arki jirin aada isku aragto.
So dhakhtarka in laga qariyo aniga ma qabo hadduu dhiigu qaab daran yahay, waayo see lagu saxaa arrinkaaga ama lagu ogaan karaa? Weliba mar walba waxaa idinku dhiirageliyaa, Ilaahay baa waxoge, dhakhtar private u taga, waayo dhakhtarka privateka lacagtaada la baxday, naftaadina waa dhiiragelisay, maasha Allah, afkaagayuu ku ceelin. Waayo siday wax kaa yihiinaa lagu wareysanaa, degdeg ma jirto, wax oo free lagugu siiya maaha, lacagtaadaa la baxday, waa nafisi. Dad badanaa ka duceeyo dhow, wallahi bari dhakhtar private markaa u tegay sidii arrimahayga loo xeeriyey aad aan ugu farxay. Soo dhaweynta ha dhihin, anytime aan ballanta dhigtay oo lay qaabila ha dhihin, waayo dhakhaatiirtan dadkan hadda qurbaha joogo, dhakhtarka xaafadda localka markaa ballansato waa lagu silcinaa, waqti dheeraa la suga haddii la doono, adiga dhanba raalli lagaama aha, waxaa lagugu ballaminaa isbitaalka caadiga meel kamida, meel clinic ahoo private oo tegaysid maaha. Kadibna waxaa laysku soo diraa inta badan dad ajnabiya ama islaan yaroo xanaaqsan oo u malaysid iyada dhanba in la yiri heblaayo gabagabay, qof qof dhife aan nasiibkiisa qof wacan kusoo aado. Marka dad qaatir bilaaba ka taagan waraysigaaga oo weliba markaa tahay laba siba waa loo baaraa gabdhaha. Midna xanuunay ka cabaneeyo, xanuunkay sheeganaysa ma haysataa ha laga baaraa, bal inuu warku isleeyahay qof nabar ku dhegan yahoo kale, ama buraa jirto, ama sisaa jiro, ama xididaa isku dhegay, ama somehow ciladaa gudaha ka jirto. Inta badana saadaasha waxay raadinayaan amuu jiraa cervical cancer, amuu jiraa ovarian cancer, amuu jiraa wax uteruska la xiriiro ama riximka la xiriiro oo kansara, wax infection oo khatar keeni karo. Marka waxaasay kaa raadinayaan maahane xalkan koolkooliska fertilityga iyo ugxaan kobcinta iyo rixim nadiifinta kheyraadka may, waxaa private loo raadsadaa. Gabar Soomaaliyeed ka dhaadhiciya marka Australia joogtaa free raadinay, Canada joogtaa free raadinay, waxay ku leedahay dhakhtarkii baaba free, maxay lacag iiga baxee? Adi in waqtiga lagaa lumiyo maa rabtaa oo ila meereysa kugu dhacdo. Haddaa shaqaysata shilimaadkaada quur, adduunyada la jaanqaad, Googleka ku qor meesha kugu dhow gynecology ka ballansan kartid, la hadal, waxaa tiraa saasay saasaan wax u rabaa, burooyinaa iska baaro, tubooyinkiina iska baaro, ugxaantiina iska baaro, caadadeeda inay qaldan tahay in kale, hormoonaadka dhan layga baaro, baby aa try gareynoya ayaantaa, baby ma dhalin ama weligeyba ma dhalin. Hadalno, maxaa afka maxaa cambula kaaga buuxdo? Xisaabtan ah waa qaban karnaa, servicekaaga diyaar waa haddii lagu dhaho ku tuura meeqa waaye dheh, priceka haddii lagu sheego waxa laga yaabaa maantaba inaa awoodi kartid. Awood Ilaahay bay u sugnaatay. Haye, midda kale, korka sii dhaqdhaq, korka sii xoqxoq, sii qurxi, sii nadiifi, meel kasta dhaka sii, waa laysbaaraa, waa lagu dallicinaa haddii la doono, kaamiradaa laysku dhaadhicinaa. Haye, laakiin inta qari, inta waa ka xishoona, maradan jiid ma jirto. Qof dumara ku beego korkaaga, gabar beri la aroosa camal usii dhaqdhaq, meel kasta sii udgooni, kusii faraxsanow. Adigoo waxaad tagtaa maskixiin, mentally iyo meel kastaba diyaar ka ah. Laakiin waa diiqadooda, waa baqday. I know in la baqanayo haddii la doono. Dadka qaarkood, gabdhaha qaarkood, alxamdulilah, afaarahaas waa ku raaxaystaan. Haye, bisha dambe ama bishii xigta markay is soo baarayaan, hadday gacanta isku qabanayaan. Maalmaha u dambeeya waa aragteenaan maleynaa gabdhaha qaarkood kolley akhbaarahooda waxa waaye ayagoo diyaar diyaar ka tegaya, bangiga lacagta jibi rabto, ay fasax sii qaatay isbuucaas, dee baarisa soo sameeyaan. Xaaji Macowa xataa maskixiin laga shaqaysiiyey, saaxiib lala noqday, gacanta lasii qabsaday, isku duubniyaa dan lagu gaaraya tiri Soomaali beenna maaha. Meesha markay gabadhii tagto, alxamdulilah, mentally waa okay, dhaqaale ahaan waa okay, jir ahaan way qurux badan tahay, iyadaaba isa saaraysaba maaragtay sariiraha waraysiga diyaar nowday wadataa, waxbay sii qoratay. Hadhow markii la dhaho waxaasi waxaasaa jiro, xataa aqbalka akhbaarta dhakhtarka ma khalkhalaan gabdhahaas. Laakiin ani intaas waxaan ku arkaa gabdhaha saas sameeyo, gabdhahan qaybta hoose fadhiya dabiibka oo sanad ama labo ama saddex ama shan ama lix aan lasii shaqeynayo. Gabdhahaas waa gabdhaha xataa cilaan sii saarta maalmahay ballanta soo sameysanaya oo dhakhtarka dhaho, "Oh, you look beautiful, cilaankaaga I like it," ayagoo happy happy meesha tago. Dhakhtar private iyadoo happy kaala arag nuurayso. Laakiin qof walba iyo dhaqaalihiisa, qof walba iyo soo wuxuu ogolyahay. Laakiin GP-ga iyo house artistka waxaan ka daba warwareega ee ku tag cabaayadaad xaafadaha ku maraysay.
Saa inta lagu fiiriyaa hadalkaaga waxaa laga dhigaa simple simple. Dhiigaga inta wax lagaa qaaqaado oon xataa howlo fiican lagu aadin, waxaa lagu leeyahay "Everything is okay, maxiblaayo, wax badanoo waxba ma qaldano, iron ka gado ama vitamin D ka gado farmasiyaha." Imood caadiya waayno. Laakiin dadkan ayagiiba diyaar ah, ugama baahno dhakhtarka inay tiraahdo "Cayilkayga maxaa ka qaldan? Hebelkooyga maxaa ka qaldan?" Iyadaa iswado. Inta dhiman le ii dhamee, waa anaa xal raadsanaye. Ka bax warkaas adiga, ilaa wixii guriga kuma haysana, sax? Maanta haddaa uur leedahay, kaadida waxaa soo gadanaysaa testiga, subaxa horaa iska qaadee inaa uur leedahay in kale, ama haddaa uur iskaga shakisay, gurigaadaa ku ogaan kartaa. Laakiin tubooyinka kaa xiran gurigaada kuma ogaan karti, saaxiib. Ugxaantaadoo daciifa guriga laguma ogaan karo. Marka waxbaa nooga xiran dhakhtarka, waa aragteen, sooma? Haddii wax lagu dhego, Ilaahay nagama dhigo in wax noogama dhigo in wax nalooga dhego, laakiin haddii lagu dhego, kalsoonidaad ku daasho daashoonaysaad weli qabtaa, Ilaahay baad qabtaa, xalaa raadi kartaa. Xataa mentally haddaad okay tahay ood maskixiyan waxaad sameynayso iyo baarisyadaada iyo arrimahan fertility aad usoo jeesato, Alla kama dhiga, laakiin haddii lagu dhego, anu gabdhahu waxaan ku aqaanaa inayna qaraacmin meesha dadka ayagoo iska socda ay ka kor dhaceen ama dhakhaatiirta ay ku dhaheen menopause gashay, ugxaantaada waa dhamaata. Gabdhahaas inta badan cagaha cuslaada. Ilaa haddaad raje ka laheed waaye, Ilaahay baa bixiye ubad inaad dhasho, maskixiyan ma aqbali kartid waxbaa kaa dhammaaday. Mararka qaar gabdho waxay ku dhahaan "Habareer, goorkay dhammaanayeen seen ku dareemi waaye?" Hadda waxaan signalka dhiigga jirkaada ku jir waaye. Maxaa wejigaaga ma kusoo qormaayo waad dhalma dhigi rabtaa bisha dambe? No, calaamado maa korka lagu gartaa oo laleeya gabadhan way dhalma dhigtay, halkaas iyadoo iska marayso way dhalma dhigtay. Waa la iska qiyaasaa, qof weyn waa horey u badatay, gabar weyn bay u egtahay, waa la isdhahaa. Laakiin waxa la celceliyo oo maanta oo dhan lagu leeyahay u cun, u cab, raadi, waa un yuu dhumin galowga, yuu dhumin hormoonka, yuu dhumin tabarto. Waxa loo celcelina waa saas. Marka insha Allahu kheyr, dhammaan inta ku nasata lecturada, kheyr badan iyo farxadan Ilaahay inoo wada weydiiy dhammaan. Ma jirtaa hawshan meel laga bilaabo iyo meel ay ku dhammaato? Yes. Haddaad soo baartay ood wax soo ogaatay ama aad qiyaastay ama isbedelkeeda aragtay, then dabcan yes, dabiib waa kugu habboon yahay, bilow. Meeshay ku dhammaato adoo muraadkaaga helay, sida gabdhaha ubadka raadinaya Ilaahay ubada guntay, gabdhaha caadada ka maqanta oo Ilaahay usoo celiya u saxantay, iyo adoo gudaha galay jirkaaga miis baaristaada fahmay inay wax kuu saxan yihiin. Hadday wax qaldan yihiin, qalad waa la saxaa, wixii oo saxatay. Hadday kuu saxan yihiin, alxamdulilah, waa qalbi diirsatay, mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Daaseed jirkaa kuma cuslayaa la dhahay. Haddaa dheer tahay is aqbal, haddaa gaaban tahay is aqbal, haddaa buuran tahay is aqbal, haddaa caato tahay is aqbal, haddaa xoogaa nafaqa darro dareemaysa is aqbal. Horta adigu is aqbal, adiga is jeclow, adiga isku ducee, adiga is aqbal. Ilaahay idinkiisa Allah kuu sahla, Allah kuu saqire, adigu isku roon noqo. Taaseed dabiibka dhan oo laguu sheegaa waa saas. Gabdhaha hadda programka dabiibka fadhiyo oo nafaqooyinka barana, waxa ay u socdaan waxay tahay wixii ay wadeen in siyaado loogu daro un. Taaseed tan ilaa ay cirib afkaagayo ku ciilin. Markaa siyaadadaada heshidna, Ilaahay dawaha kuugu daro doono. Dad waxaa jira markay bil ama laba wadaan dabiibka uur hore ka qaado, awalba meel dheer ma jirin. Allah u sahla, Allah u saqiray. Dadna way ku fogaanaysaa 2 sano, 3 sano, 4 sanay ku qaadaneen. Dad waxaa jira dabiibkina wada dan adduunyana ceerinayo. Marka dabiibka time uu u baahan yahay ama gaab faraq. Isku roon lee noqo, baari isku noqo, isku ducee, Ilaahay bari. Wixii u roon hormoonkaagii fertilitygaagana ha iska baqiilinin, gado. Allah kuu sahlo, Allah kuu saqro. Marka aniga ma sabooda dhakhtarka xaafadda laga daba meeraysto unless intaa dhali kartana aa dhashay, dhal raadinna aadan ahayn, xanuun xanuunna uu iska jiro. Xoogaa baarisa iska free-ga, 300, 200 intay kaa bixi leed, ayaga iskaga leexo. Laakiin mar walba ogow, isku roon inaad noqotid waa kuu muhiim. Dadka muraadkooda haysto oo iska yaa dhakhtarkan tagayo, vitamin D-ga iska soo fiiriyo, macaana iska soo baaray, alaabtaa laaglaagsigaas, waxaan dhahaa haa, waa aadi kartaa, okay waa. Laakiin dadka arrimahooda muhiim u yihiin, waxaan dhahaa bil kaa go'da aday kaa maqantaa, macadalahi sanad. Saaxiibtinimo wanaagsan, soo dhawaada, welcome. Jawaabtaas waxaa lahaa gabdhihii fartiimaha nambarada hortiina yaa la dhigtay ee support ka rabay dhoodhoojinta.
Waa inoo iyo dhowdhowjinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Aniga ma dhihino waqtiga dumarka Soomaalida waxay tiri waa muhiim, waa gacan ku hayn, iska warqaba gabdho. Ilaahayna ha idii kaalmee, Allaha noo kaalmee dhammaan. Gabdhaha adduunka waxay ka daba ordayaan dan adduunya, haddaa aragtaan waa yaabaysaan. Intaasna waxay xal u raadinayaan farxad iyo qurux iyo tabar iyo energy iyo hormoon u raadinayaan, waa danahooda. Marka qof walbana Ilaahay baa waxle tiisa, cid kaga dhow ma laha. Saaxiibtinimo wanaagsan. Lecturada markaa ku nasataan, of course su-aal haddaa qabtaan ka baxsan waxaan ka hadlay ama u dhow ama wixii lamid ahoo isla tacaalku ku habboon yahay, fartiimaha WhatsApp ahaan ku reebta nambaradan adigoo islaamaya, iskay baraya, da-daada, dantaada ka hadlaaya, kadib waa kuusoo jawaabaa Ilahay idinkiisa. Haddaa isoo weydiisay ama aad dabiibka rabtay ama kolleyba waxun ayna dhex mareen oo kuusoo jawaabayay, ii sug, laakiin kor iskeen. Okay, cabaar markaa joogtid bo lecture wax kusoo nasato, haddaa kugu soo dhaco kale saa kuu arko, kor imow. Ilaa dad badan oo nambaradan udhexeeyaan. Marka mararka qaar 200 oo qofood oo fadhidaan imaadaa, 300 oo qofood fadhidaan imaadaa, waayo video kasta inta daawato waa aragteen. Marka hadday dadkii soo galeen qadka, ilaa ayagaa iskale nambarada, intii ii saaxiiba iskale, Ilaahay ka sako. Qofkii markaas fartiin dhigta wuu lumaa, hoosuu aadaa. Marka soo laba noqo, kor Allaha kaa dhigee, kor iskeen, saa habaryar kuu arka insha Allah. Laakiin isku day inaad cod ii reebtid adoo faraxsan. Gabadha yartaa daamanka saan dheheyso aa fiidiyoyada noo soo raaci doonaa oo happy happyga loflofka dareemeyso, sababta oo ah farxadda waa la amaanay. Please, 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 farxa. Anigu haddaan farxadda waxaan kala kulmay idinkaga sheekay, waa yaabaysiin. Naftirkaygaan maamuwaano maanta ah camaleeha soo maray, camalka aan soo maray ama dadka aan soo maray haddaa idinkaga sheekeeya, ma dhici kartaa dhehaysiin, maba dhici karta adoo maamuwaanaha waxaasoo oo problema kala kulantay. Absolutely, habeen dheexaa casho waa ka baaqday inaan duday awgeed. Aadaan u dabeecad xumaa markaa yara, Ilaahay iga kaxaysta. Weliba waxaan aada uga walwali jiray Soomaalida dhahdo dabeecad waa u dhalasho, kaama tegeyso. Taas hadalkaas aniga waxaan ka qabaa hadal, waayo alxamdulilah aniga Ilaahay baa iga kaxeeyey, adinkana Allah idinka dulqaado. Qofkii tabanayo dabeecad qurjuf, please ha baqanin, just isla tacaale, okay? Naftaada baari u noqo, farxaan u noqo, micnahaaga fahan, Ilaahayna nuurkaa kuu saaro. Habar fadhidaa lagdin la sahlana micnaha adduunka, waayo adduunku waa iska howlo badan yahay. Waxaa la yidhaha adduunyadu waa riwaayad, dadkuna way matalayaan. Soo dabeecad xumada gabdhaha qaarkood waqtiga caadiga ee qurux iyo farxad iyo horumar ay ku qaadan lahaayeen bay ka habsaamisaa. Anigu waxaan ka hadlaa wax yaroo simple ahoo intaan duday aan aamusay oon casho yar ka cararay. Ilmo yaraan hadda ahay, waa aragteen ilmaha xataa qaaraa dabeecad xun. Hadda TikTok meelas waxaan ku arkaa ilmo yaryaroo beebiyaala lasoo aruuriyo, indhaha saa dadka ugu mudaayo. Waxaan u maleyna kuwa rooroon oo soo kacay oo korayada ah. Marka dabeecad xumada runtii qofka sibay ka yeeshaa, mana daysa hadduuna qofka isfahmin. Mararka qaar gabdhuhu waxay dhahaan, "Habaryar, dhakhtar waa necbahay." Micnaha aad dhakhtar u raadinaysid baahida adaa qabo, adaa u baahan, adaan gurigaada ku ogaan karin xaaladaada caafimaad. Haddaa dhakhtar ka duday oo mid beri kugu yiri waxbaa kaa qaldan, ma dhalaysid ama waad gabowday, mararka qaar waa laga dudaa. Ani hadda waa idii garaabaa, waayo adoo xaajigaaga isla fadhisiin oo dhakhtarkii rajo ka leh oo jawaab lagu siinayo oo dhiigagii wax lagaa qaado oo markii hore si fiican lagula macaamilay, jawaabtii markay soo dhacday haddii lagu yiraha ka waran, waa inaad runta isku sheegtaan, gabadhaa ma dhalayso, marka waa inaad tashataan haddaa raalli isku noqonaysiin saan iyo haddii de qoyskiina miis haddaa kala tegaysiin. Waay haddii la doono dadka qaar ee dhakhtarka hala aada lale, maxaa idiin dhahaa? Isku duubnaada, isi sii barta, saaxiib noqda, sii tashta, sii wada ducaysta, Ilaahay talada wada saarta, jacaylkiinaa ka weyn, wax walba xal waa loo raadi karaa. Haddaan dhaqaalaha idin dhibayn ama fahan la-aanta, maxaa idiisii waanwaaniya, idiisii tugtuga, idiisii sasaba? Waxaa idinka horey kara dhakhtar dhan oo professional oo dhakhtara oo dhahaya gabadhaan dhali mayso, sida inaad dembi gasho camal. Marka gabadhu markay ani ila hadlaysay leedahay, "Habare, dhakhtar waa ka xanaaqa," ani waa u garaabaa, wax laga xanaaqa waa. Meeqa gabaraan aqaanaa boqolaal intay dhaafeen, kumanaan dhaafeen, lagu yiri ma dhalaysid, iyadoo dhooftay ilaa Indii sii cararaysay ama ilaa Turkiga sii cararaysay, fiise qaadatay, lacag badan ka baxday. Waa aragteen, safar easy maama, cheap maaha. Haddana jawaabihii halbowlaha gooyeen.
Naxdin maxaaba igu wataba safarkan iyo howlihiisa. Xaaji macuuna la taagan yahay, waxaanoo lacagay hadday baxayso, aniga jawaabtan qaldan sooma doonteen. Waay Soomaalida kheyr Allahasi, waxaan iska dhaadhicina dhaktar private oo fertilitygaaba haddii loo taga mataanaan dhali doonaa, Allaha ka yeelo. Laakiin ma ogeyn gurigaaga adduun kuma adan ogeyn ama localkaaga ogow. Xamaraa lagugu sheegi karaa, Nairobi lagugu sheegi karaa, Somaliland iyo waxaa lagugu sheegi karaa Hargeysa inay ugxaantaada daciif tahay, inay okay tahay. Marka haddaad iska roorto tiraa India, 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 ay Indiyadiina ku dhahda, ka waran, ugxaanba ma laha gabadhaan, haa, processka IVF ma geli karto gabadhaan, waxba meesha kuma hayso, surka yar Hindida surka nuuxnuuxiyaan, surka lagu nuuxnuuxiyo. Hadda waxaa dareemaya like dembi inaa gashay camal. Ugxaantay ka keenaya ebadkaa bariis iyo baasti, canjeero iyo suuge iyo waxyaabahaasaa dhex fadhisay, oo weliba Soomaali badan ay salarka xataa necab yihiin. Hal xaba fruit haddii cunaan ku lalaboonaan qaarkood, koob shaaxoo dhaka jibiyaa, sokorta saa heelka loogu daray ka jecel yihiin. Ya anaa xasuusta buskudii caanii shaaxan oo isku dardaaranaa naftarkeyga. Maxaa dhacay? Runtii inaan isku sheegno waa dhaqankeenaa dhulkana dhigay, cuntadaa qaldan oo inoo dhaqanaa dhulkana dhigtay. Cuntadeena macaankaa ku badan, burarkaa ku badan, saliid cadeydaa ku badan, cusbooyinka qaldanaa ku badan. Waxaa ka soo gaarna isku caloosha wax ku rid, waa ku rid. Haddaa kusoo barbaartay xilliga aad taran rajo ka lahaato, xoogaa culaysa iska imaadeen, wax isdaba maray dan xaggeed u kici halkaanaa adigoo carcartaada qabo oon cidibo ku baarin baad hal mar ka kor dhacda IVF. Qorigaa tuurtidaa iyo qajaftiisa lagama naxo. Haddaa intaad dhakhtar private oo localka raadsato, afka hadday dhuudhuubaan gadaalaa salka dhulku dhiganaya. Lacagtaada maxay ku leedahay? Ibixi, ibixi, Hindiga iigey may ku leedahay? Bangiyadii iyo qolobyadii meelahay kuugu jirtay kuugu jiray lacagtaada, kadibna dhuuntaanaa qoysane. Maalintaa isku kalsoonaato, dhaladhaladaada wacnaato, caadadaada wacnaato, ugxaanta rajadeedii howlaheeda aa aragto, haddana waa u noqonay ah wax walba okay waa haddii lagu dhaho. Intaa IVF u tafaxiidan tahay ama usii xexiidantaaba laga yaabaa haddaad xaastaa inay ilmo kuu calool galaan. Meeqa aan arkay reer dabiibo Ilaahay saas wax uga yeelay. Lacagtaadan adiga kuu baaqane. Dhakhtarkuba ma raba inaad meelaha hoose kusoo nafaqaysato, ilaa waad ka maarmi haddii la doono moogdo. Maanta haddaad xanuunsan tahay, qofkii xanuunsan waa haddii inta la qabto, qur-aanka la saaro, nafaqada la siiyo, qofka dhan gacanta lagu qabto oo caafimaado, dhakhtar maadee? Adoo caafimaad laho shantii booda lamida, dhakhtar maadee? Waa may. Haddaad uuraysato adoo IVF u socotayna ma aadee? Qaybtan maternitygii hooyadii dhallaankaa suganaya maana intaa ka umashid. Laakiin haddii Allana bado ay noqoto IVF in la aado, hadda wax lala shirtaga waa in la helo ukun fiican iyo maaragtay hormoon fiican iyo wixii waa in la helo, sooma? Marka hadalka ad adagoo dhakhtarka, dhakhtar ma cabsado, ninkiisaa cabsado, ama dhakhtarku waa adeeg, adeeg ma cabsaday tir Soomaali, ninkiisaa cabsado. Marka dhaqaatiirta dadkii inta ka batay ay 100 qiso arkeen oo wax baroorana arkeen oo wax okay arkeen oo wax ay dhahaan waxba laguma qaban kara soo arkeen, de hadalkii waxay kala saari laayihiin qofkan gooni u sasab, qofkan gooni u xalli, qofkan gooni u fahansii. Midda kale, qofaan waxbaba ka ogeyn fertility iyo howlihiisa hadduu ka kor dhaco dhakhtarka waa iskaa mootinaan. Adiga adoo hadda kalsooni leh oo wixii fahmay oo hormoonkii fahmay oo da'dii fahmay oo caafimaadkii fahmay oo xataa systemka dumarka iyo riximka iyo howlihiisii xoogaa wax soo dhagadhagiyey, marka dhuumanka makaanka laga sheegaya jaahil indhaha caddaynaya matida waxaa leedahay ii wad, waa aqaanaa geesaha ay ka hadlayaan meesha ukunta martay. Haye, xaajiga xataa xariifa iskaga dhigay ukuntarkii laga hadlaya, haa, waa ugxaansidahaygay ka hadlayaan. Ciladaha qaar haddii laga hadlaya, xaaji macow ma oga moogdo inaa adiga tahay inuu asiga yahay. Mararka qaarkood gabdhaha waxay dhahaan, ani markuu dhakhtarka iga hadlaya odagayga confuse ooba noqdo inuu asiga laga hadlaya umaleynaya. Yes, xaajiga u fiirsa hadda, shaqow aada wuu imaaday, shaqow aada wuu imaaday, maalinta dambe ballantii oo isbitaalka privateka wuu ku raacay. Muxuu ka yaqaanaa afaaraha? Waxba kama yaqaano. Levelada marka laga hadla wax ma ka yaqaano, magacyada ciladaha hormoonka marka laga hadla wax ma ka yaqaano, wax kacsan iyo wax dhacsan. Marka wuxuu leeyahay, oo maxaa kiciyey? Adaa ku leeyahay, oo maxaa kiciyey? Oo maxaa dhiciyey? Ya, oo maxaa kaa dhiciyo ku leeyahay hormoonka? Oo maxaa kugu kiciyey? Adigaa dib waxaa lagu leeyahay, maxaa kaaga dhacay hormoonka? Adigana war iskuma haysid, saa u cunaysa, u camaysa, u nooleed baa hal mar adna meesha tagtay. Hadhow meesha waxaa laga yaabaa inaa isku dhahdeen, war ma naqaan wax naga kiciye, iga yare ninkaan kaa dhegeysta ama gabadhaan kaa dhegeysta dhakhtarade.
Ya ii xariiq dhakhtarow, waxa kacsanoo sheegaysa ii xariiq. Meeqa warqadan arkaa xariiqin gaduudan hoosta laga mariyey oo laleeyahay kanaa kacsan. Waayo waad iloobi adi naftirkaaga kii kacsani kii kale. Haa, gabdhaha qaarkood markii loo soo xariiqo ee xoogaa soo fariisatay, madaxa soo dejisatay, labadoo habeen waxaa la wareer caw waa loo waabariistaa. Kabacdii ani soo wacan ayagoo dhahayo, habaree qaybtaasaa lagu soo dhegay, diyaaraa oo ahay dabiibka, habaree qaybtaasaa aa daciifa, okay waa hadda arrinkaas waa geli karaa, waa soo hubsada howlihii dhakhtarka, okay aan ahay alxamdulilah. Dadka qaar ayagoo la baaraa xataa la ogaadaa inay ilmo ku dhex jiraan. Anaa kamidoo laba mar igu dhacday, laakiin aniga baaris hormoon ma hayne, caafimaad guud iyo anoo u maleeya ina cillado kale ay haystaan. Mar gacantaaba wax iga sareenbo, waxaan u socday in meesha layga qodbeeyo ee dhalaa igu jabtay weel anoo dhaqaayo. Marka uurna iskumaba ogeynba. Meeqa gabaray saas ku dhacdaa iyadoo xanuunsan oo u malaysa hormone imbalance inuu haayo, already waa walac. Marka jirkan waa iska mashiin, Allaha nala heshiisiiyo, aamiin. Gabar walba siday wax u rabta oo u khayrlane Allaha siiya. Marka masajadiina saasaa idinkaga jawaabay. Waa inoo sheekada kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Saaxiibtinimo wanaagsan, ha walwalinina, dhexda xirta, Ilaahay talada saarta, farxad iyo caafimaad iyo nabad ku daasho daashooda. Please yaa la walwalin. Markastana ogaada Ilaahay baa wax oge. Inta weliba dumar ahoo meeshaan fadhido i dhegaysato, ama si qaasa ama si guud, xaaji Macow inta haysato ama gabdhaha xaaska, xaajiga waxaa laga yaabaa wax badan inuuna fahansanayn. Weliga Allaha ha ku xanaaqin. Magaca fertility ama infertility inuu kor ka yaqaano waa dhici kartaa, xataa inay isku qaldaanaa dhici karto, fertilitygoo fiican iyo fertilitygoo qaldan. Wixii haddii af Soomaali lagu sheegaa waa la fahmi karaa, laakiin af qalaad haddii lagu sheego hadalka haaf waana garab maraa, waayo waa dhulaadan lahayn dareenku joogi camal waaye. Dhaqaatiirtana ka duceysta shartooda, Ilaahay inuu wax khayr la idinkala kulmiyo. Isku duubnina dan waa lagu gaaraa. Keligaa markaa tahay dabcan Ilaahay baa keligiisa. Waxaa samaysaa adiga isdeji, Ilaahay talada saaro, sii duceyso, si wacan oo wanaagsan iyo weji wacan oo dabeecad fiican ula tag, Ilaahayna wax khayr laha kaala kulmiyo. Markay noqoto, aamiin yaa Rabbi dhammaanteenba. Haddaa xaastaa ood israacaysiine, please xaajiga iska sii jilce. Xaaji taagtaagan oo meelow ku doodooda rabay iyo cidow la murmo iyo adigina meesha kaaga laalaadsado, fadlan meesha ha tegin. Adaa mooyahaada kuu shuurnaa. Waxaa laga yaabaa dhiigga inuu kugu joogsaday, waxaa laga yaabaa inaad tuhunka qabtay inay ugxaani wax daciif yihiin, hormoon inuu isdaba marsan yahay, symptomyo badanaa barateen intaa meeshaan fadhideen ama adduunyadan intaad dhex ordayseen iyo qadad kale iyo aa kasoo aragteen. Jirkaaga markuu okay ahayn indhahaadaa kuu macaline. Marka xaajigana waxaa laga yaabaa inuu daalay, si kale usoo maskax daalay. Marka maalinta ofka yaho oo laisraacraaca, xafiisada la tagaa, baarista wax la tagaa, xaajiga mar kasta ka dhaadhici iyo dhimre iyo dhimre iyo dhimre. Meel la wada aamusan yaho cidiba hadlayna, laga yaabaa inuu qaylo qabsado, ku dhaho waa daalna saa u sugayne, miyaan la qaabilay? Odaygii celceliskaa raba wax kalaa ka gaartaa fo gabdhaha qaarkood, because ninku hadduuna Soomaali yahay asaaba qabtaa ceshaa eh. Marka iska sii jilci xaajiga yaa. Maalintaas waxaa leedahay candhuuftaada dib u liq, no muran, no qaylo, no degdeg. Telefoonka xataa silent saardhe. Meel dhexdeedo private ahoo scan aad sugayso, koono yar aa fadhiisiin, waxaa laga yaabaa dhelilow dhelilow, war hebel iyo war fiican tahay, waa soo socdaa, xoogaa yar meel baan dan kale inuu dhaho. Adigii markaa niyadda kaa jabto, weliga Allah hal maalin xataa malaysiinayo miya inaad dhahdid. Marka kula ballan no telephone, qam qam, offline noqda, danihiina soo dhammaysta. Xataa uga mahadceli hadduu maalintaas mahad Ilaahay bay u sugnaatee, tartiib oo waqti kuula qaato oo farxad iyo raaxa a ku qaadataan. Jawaabahana ha igu soo noqonin, alle adna ase ha ku noqonaya. Haddaa iswada baartaan oo la yidhaha oo cararayaal meesha xaajiga kuma haayo, haddii la dhaho xaajiga ha ku soo jeesanin. Haa, waxaan uur la qaadi waaye, waa u malaynaye, adaanba wax meesha ku haynin. Haa, waxaa iska dhaafa please. Xaaji Maco iyo Xaaji Maci markay noqoto, haddaa runta idiin sheega gabdho, Xaaji Maco infertility kasoo kaban karo 90%, waayo asigu marka horeba muxuu haystay? Milyan, 300 oo milyan oo cararayaal baa ninka caafimaadkiisa dhammaystiran yahay, jirkiisa Ilaahay kasoo sarrifaa markastoo jamaac sameynayo. Ma la jaan qaadi karnaa annagoo hal ukun 3 bilood soo korinaynay? Caawa ninka milyumaad daadiyey, habeen dambena milyumaad, habeenka kalena milyumaad, ninkaa milyan milyanka iska haysto ma la jaan qaadi karnaa? Waa may. Nafaqadaa kuu soo hartay jirkeena iyo jirkiisa ama jirkooda ragga keenna ayay waxay ku tagtaa diidiin dab loo diray. Taas waaya nafaqada ugu badan dabiibka ay dumarka Aan dhahaa u isticmaala. I mean, annagayba noo roon tahayba, caaday u roon tahay, dhaldhalay u roon tahay, ugxaanay u roon tahay, rixim nadiifinay u roon tahay, wax walbo annaga nuqsay u roon tahay, because annaga jirkeenaaba fuuqsanaaba. Isku mid maba nihinba, muruq ahaan isku mid ma nihin, system ahaan hormone isku mid ma nihin. Ayaga dhiig ma daadiyaan, annaga maalintaan qaangaarnay ilaa maanta dhiigaa daadinaynaa. Hadduu nagu baaqdo waa cilad, hadduu naga imaado waa cilad. Marka isku midba ma nihinba, isku si uma karboono, isku si jirkeena fitamiin uma raadiyo iyo nafaqo iyo dhir. Annaga xibintii tarankaa nagu jirto, hadduu Ilaahay ilmuhu gunto, 9 bilood mashiinahoo ilmo korinaydo oo ilmo caafimaad qabo, beautiful baby oo dhabta la saaranaa kasoo baxaayo. Ninkaana alihiisaa ka Allah waxaas ma yaqaano. Hadalkana waa kana adiga lagjarada dhaadheer iyo iiwad sheekada iyo dhinac kasiiga fahansii waa ku raaxaysane. Asigana laba kelmad markii la dhex gule, war badanaa qofto waxay ka hadashaba ma fahmin, because mentally ma soo jeedo. Gabdhaha qaar waxay jecel yihiin inay gambar ag dhigtaan wax allaala wixii dumarka quseeyo, wixii loo cuno, wixii loo cabo, wixii loo sameeyo, wixii lagu yiri, wixii dhacay oo dhan. Meeqaan arkaa boqolaalahoo bil walba i dhahdo, oo maalin walba haddii saddex afar qofood, shan qofood ku weydiiso, bishii dhowr boqoloo qofood ay noqonaysaa. Sideedoo kale ma aragti waxaan ka cabanaa, wax ka cabanaa ma aragti, qaliinkanoo kale qof gale ma aragti, saasoo kale qof loo gubay ama buro looga gooyo ma aragti, cayilkaygoo kale dad saaran yaho ilmo dhalay ma aragti. Su-aalaha dumarka ka dhex buuxo laga dhamaamaa caawiya beri meesha Xaaji Macoone ounan xal u raadinayn cayil, bidaar, calool, hebelow, daal, allay leh xanuunkuu ka shaqaysan waayo. Waa laga yaabaa inuu dhakhtarka xaafadda tago, yiraahdo waa xanuunsanahay. Okay, mi dhakhtar maxaan ka jirina hoba dhaha Xaaji Macow ma xanuunsana. Annagana annagoon xanuunsanayn oo weliba isi sii qurxinay oo dhalaalayn oo sii xinaysanay oo kaala arag udgoonkeeni dhalaalkeena aan malaynayni oo biriq dheheen aan dhaqaatiirta ballansanayn. Waayo adoo rifrif haddaa tagtid, ayagaaba iska dhaadhicina qofta waxba meesha kuma hayso. Meesha baa kareem ku dhex marsanaya. Marka alla gacmaha qalalan, kareem yar isii waxma meesha baa ku dhex marsanaya, meesha baa ku muraajacayne. Waa may, waa inaa maalmo isi sii dhaqdhaqdaa adoo baraarka geedkaas kula egyo saa iska siinaayo gabar yariisa bikala bambiina garbafina. Waa inaa meesha tagtaa dhakhtarka, xataa niyadda u dhismayso adoo habiyo faraxsanoo relax haddaa tagto. Kadoo saa u gariirayo ood u malaysa dambas inaa kasoo dhex bada xalay aadnaa shift shaqaynaysa haddaa meesha tagto, saa inta laguu fiiriya malaf malaf laguu sii hore laisku kaa dhaafina, hadalka xataa laguma kala dhigdhigayo. Mida kale, dhakhtarka xaafadana ma ku ogolaba, meesha privatekana waa ku ogol yihiin because lacagtaadaa baxsanay. Xataa hadday dayranayaan, hadalka tartiibay kugu sheegayan, hormoonkana wax yar kacsana, bacrimis le ada iska ilaali, khalaas. Meeqaa dhahda alla dhakhtarada maan soo arka fiicneeda, aniga dhakhtarkaa mar damba kama tegay, si fiicanaa lee qaabile. Just being happy, xataa hormoonkaaga waa soo degaa, happy oo noqonaa. Hadday wax qaldan yihiin xataa niyadii inta lagu dhiso inaad sixi kartaa lagu tusaa. Kadibna hadduu Ilaahay kula garab galo, adna isku roonaa noqotid, waa sixi kartaa. Hormoonka wuu qaldamay, waa la saxaa, balanceiga loo lumiyey, pointyadiisa le haddaa buuxisid, off you go. Ilahay hadduu ilmo kuu guntane, hooyo wacan soo dhawow, caafimaad Allah kugu siiya ubadkaaga, maasha Allah. Saaxiibtinimo wanaagsan waa inooya casharka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Meeshaa meel lagu nasto waaye. Like-ga iyaa laga wada hadlin. 2026 waraa soo socdo ila gartayaa. Like-ga dhac ku siiya, commentka noogu duceeya. Haddaan commentkaaga arko, waa laga yaabaa inaan kuusoo jawaabo isla markiiba. Commentkii wacan pinkan kuu saaraa, commentkii qaldana pinkaa ku ridaa. Laba pin waaya, pin and pin, pin and pin, ila garta. Waa arka comment qaldan, laakiin dadka dadaa iskaga dhex jiri kara sooma. Saaxiibtinimo wanaagsan. Fartiimo ciidan ka bataa nambarada hortiina yaala dhigateen oo sheekooyinkan oo kale ku habboon. Insha Allah waa idinsoo dhiirigelina, adinkuna dhageysta, fahma wixii idinka qoseeya, qaata, ogaada meel hoo u baahan. Hadal keligiis waxba kama taro. Adoo dabiib iyo daryeel iyo nafaqo iyo isbedel iyo life stylekaaga inaa hore u wado u baahan, haddaa ku agmeeraysato cunto Soomaali iyo waxna waa rabaa waxna ma ogoli, inaa adeeray waqtiga qaaliga socdo adaa iskale. Waqtina laguma celceli karo hadhowto ama laguma soo celi karo. Maantaan diyaarahay. Haddaa soo rogaal celido adigoo 50+ ah oo halkaa ka baxay oo waaweynka noqday, hadda jacayl lee kaa buuxee, maxaa la qaban karaa? Waqtigii tegaye, da-dii horey u socotay.
Ilaahay baa og waxaad ku heli karta 50 plus, laakiin daabadaada kale ka yartahaa la ammaanay. Ila gara sheekada. Saaxiibtinimo wanaagsan, waa idin salaamaa dhammaantiin. Khayr badan iyo farxadaan Ilaahay inoo wada weydiiye dhammaan. Niyeysta wax khayr leh meel kastood adduunka ka joogtaan. Duceysta, duceysta. Dad waxaa nala joogo dhaqaaluhu aada uga hooseeyo, dantuna ay si saaran tahay. Ha iska iloobin, Ilaahay bari, hurdada macaan ka kac, salaatuleylka duko maalmaha qaar, insha Allah. Allah kula garab galee. Soon haye wixii aa heli karto. Assalaamu calaykum oo keliya xataa sadaqaysan kartaa. Sadaqayso nasalaan anigaan bi isalaan habarya assalaamu calaykum idheh, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Habari sadaqay kuu tahay. Lacag le lama dhiibto mogdo, xooggaagaa dhiibi kartaa, caqligaagaa dhiibi kartaa, haye ummaddaa u duceey kartaa. Ilaahow intii islaama muraadkooda u sahal, Ilaahow intii dhiban dhibka ka dulqaad. Komanka ku qor. Qof kastoo islaam oo arko waa ujeeda maragii markhaati ka noqonaa maalinta adduunya, maalinta aakhiraba, inaa islaamka u duceynaysay. Sadaqaysa intaas. Haa, isku roon maahanoo. Haa, waxa kuu daran leh ka bilow inaa iska dhaaftid sonkoraha iyo kaafeega iyo waxa iska dhaadhaaf, maraqa digaaga iyo marba mid ul u qaadee yac iska dheh. Hadalka qaldan iyo negatifeka iyo adiga lee iska canaano. Macallinna isku noqo, ardayna isku noqo. Wixii kaloo dhulka Ilaahay kasoo baxay, insha Allah, oo iska qudaaraha, faruudiyaha, digiraa qaado. Wax oo fertilityga u roon oo dawaa oo dhira oo heblo. Qof lacag haysaa raadiye. Waxaa qofkaan lacag haysan gadaaloo isku dhigaa abuu bidha bidha. Ilaahu daawo ku dar, Ilaahayo, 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 Ilahay. Halkaasaa halka baxaa. You can be happy, you can. Wallahi waa awoodda inaa farxdid, laakiin misku ogashahay le ha iska baqiilin farxadda. Dadka qaarkood ayagoo 50kii dhaafay, because of they are happy, noloshoodii ku faraxsan yihiin, Ilaahay u xamdinaa, Ilaahay u shukrina, waa baari, way xoog furan yihiin, qofkay arkaanba waa caawinayaan, Ilaahay baryan, hormoonkooda waa saxan yahay. Maanta hadduu Ilaahay ilmuhu gunta waa dhaldhalayaan. Gabadhana tagtay da'deeda waaweynkii gashay because internally ka tahay happy, gudahay happy ka tahay. Ciduna kama qaadi karto, Ilaaha ugu deeqay, iyadana waa iskugu deeqday. Ee khalaas, intaas le waxaa la raadinayo. Baadiye dadka ku dhaldhalayo ma fridge haystaan? Talaagad ma u buuxdo? Jikadan maanta waxa cunto ku jira hala soo bixi haddii la yidhi waa la yaabaa, qabiilo dhanaa la quudi karaa. Maasha Allah, tabaarak Allah. Laakiin baadiyo biyaha furuuraha loo dildilaaciyaa biyaha. Gabadhaasna waa xaamilo, furuuraha dildilaacayan oonka lix because she's happy. Xan male, xasarad male, xaasinimo male, iqdi male, waxba male, waa happy. Geedahaasi, neecawdaasi, waxaasay iska fiirsataa. Badar yar hadday hesho, cambuulaysatayaa, sooraysatayaa, qam caano yar, shuruq shuruq weew. Haddee maanta koob shaaxa hesho, way malafsani. Macaadalahay macmacaanadan tirada badan oo indhaha iyo afka layska gelgelinaa maan dhaha. Marka annaga wixii horoona galay baaba sifeynaynaa. Hadda gabdhahan baraarugay oo iska dhaafay cuntada qaldan, wixii horaa xataa jirkaada ku jiro in laga sifeeya u baahan, haddii kale waa kula degaan. Marka halaysi sifeeyo. Soo dhawaada, welcome. Lagjarada walaalaha ku nasto ama videoyadaba ku nasto, like saara, noo duceeya, saaxiibtinimo wanaagsan. Haddaa aniga layla soo xiriirayo, xilligii practicekan weli ku jirnaa, laakiin 2026 ay si fiican u bilaabana insha Allah. Ilaahay idinkiisa bil iyo xoogaa noo dhiman ama bil iyo bar aan dhahnay. Farxad, farxad, farxad. Maalmahaana kheyr Allah isii inta ila soo xiriireysay oo weliba gabdhaha sida tooska igu xiran. Maasha Allah, qayla kama yeerin. Farxad iyo salaan, isku duceyn waa ku kaa. Haye, marka adiga noloshaada caadiga kuwa privatekana fadlan farxaddaa ku daasho daasho. Maaha anile markaa ila soo xiriireysayaa, albaabkaa garaacataa, khayr Allah kuugu furo, muraadkaa lahaato Allah kuu sahlo, caafimaad dhiiggii dhimirka nabad ku raaco Allah idin siiyo, aamiin. Qaluubtiina aniga maaqaana waxa ku jira, wax khayr la Allah idinkaga dhigo, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Meesha meel waano waa meel lagu nasto, waa meel dhoodhoojin waaye. Saaxiibtinimo wanaagsan. Intiina dabiib iyo dadaal u fadhido ee mar walba inay nafaqo ka hesho, ka barato, ku raad joogto, dawo Allah idinkugu daro, aamiin. Hayehe, soo dhawaada dhammaantiin, waa islaama, saaxiibtinimo wanaagsan. Fadlan ogaada, su-aalaha aniga magac ma sheego, laakiin su-aalaha waa inaga dhexeeyaan. Muslimka waa isku muraayad. Dhibka adiga ku haysto waxaa laga yaabaa gabar kale inuu haysto, xalkeedana aan dhaho waxaa samee, ama dhaqtar u tag, ama cilaaj quraan samee, ama isnafaqee, ama si uun isku cilaaji. Haddii marka gabadha ay dawo iyo dabiib hesho, adna waa u baahnaa lahayd, sax? Marka shimbirba shimbirkiisoo la duulaa. Meeshaan waxa loo yimaado waa taqaanin, ama waxa aan ka hadlayno waa dhuudhuujinta howlaha haweenka.
Marka da-duna anagu si gooniyay noo riixdaa, waay anagu waa dhalma dhignaa. Xaaji Macow ma dhalma dhigo, raggu ma dhalma dhigaan, dumarku way dhalma dhigaan. Marka gabdhaha isdhigdhiganayo, maalina haddaad kiintaal lacaga jiidaysid, cidu kaa rabin oo lagu leeyahay "Keep your money, masaajidyada ku darso." Marka goori goor intay tahay fadhiga ha laga kaco. Amuurtana kheyr Allah ka dhiga. Soo dhawaada, welcome dhammaantiin. Salaamu calaykum.